ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها، مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa aayadihii looga hadlay reer Banu Israa'iil, awlaadu Yacquuba calayhi salaam. Qolada reer Banu Israa'iil, gaar ahaan Yahuudda, waataanu soo tilmaamnay suuradda Suurat Albaqara, atwalu suuratin fi lqur'aani ay tahay. Qur-aanka suuradihiisii markuu ka koobo 114 suurado, suuradda ugu diriirka badan, saddex meelood marka loo qeybiyo qeyb dhan waxay ka hadli doontaa reer Banu Israa'iil, gaar ahaan alyahuud. Taqriiban jus qur-aan inuu dhowo weyaan inta lagaga hadli doono. Aayadahaanu ka soo gudubnay reer Banu Israa'iila waxaa la xasuusiyey nicmooyinka loo galay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay dushoodii, ijmaalan, jumla ahaan, isu duubduub ahaan. Haddana waxaa haddana lasii gudagalaya nicmooyinka iyadoo la kala qaadqaaday oo ilaa nicmadan buu idin galay, taa buu idin galay, tan buu idin galay, in markaa la xasuusiyo, xasuusinta lagu dheeraado shukrintoodii baa markaa la rabo. Nicmooyinka faraha badan, tan iyo taa iyo taa, intaa nicmaanu idin galnay weyaan. Fakaana waxaad moodaaba in la yidhi: udkuruu nicmatii wadkuruu id anjaakum id najaynaakum.
Markaanu idin badbaadinay nicmaya cadowgiinii gacantiisii aan idinka saarnay, xornimadaa laydin siiyey, Fircawn baa laydinka badbaadiyey oo nicmo weyaan, xasuusta. Waid najaynaakum min aali Fircawn waanu soo marnay. Sidoo kale waxaa leeyahay wadkuruu id faraqnaa bikum albaxra, wadkuruu id faraqnaa bikum albaxra, badii baanu idin dhaballay, cadowgiini hadduu idin cayrsaday, meelaad ka baxsataan od garan weyseen, intaad yaabteen baad waxaad tidhaahdeen innaa la mudrakuun fii suurati shucaraa. Cadowgoodii baa gadaashoodii socda, Fircoon iyo ciidamadiisa waya faraha badnaa. Reer Banu Israa'iil baxsad bay ahaayeen, bad baa ka hortimid meeloo laga gudbana jiray, gadaashoodiina cadowgooda, hortoodiina waa bad, laba khatara weya, meel ay ku badbaadayaan baa jirin. Markaa bay yidhahdeen oo innaa la mudrakuun, waa lana haleelay oo dad gacan galay baanu nahay. Muuse calayhi salaam baa hogaaminaya, ballanqaad Ilaah buuna haystay. Markaa buu ku yidhi Muuse may, kallaa buu yidhi, may, dad gacan galay ama la haleelay ama la gaari doono inagu ma nihin. Inna maciya Rabbii sayahdiin, yaqiin waya waxaa laga hadlaya. Inna maciya Rabbii sayahdiin, Ilaah baa ila socda, waddadaanu ku badbaadi lahayna isagaa keeni doono. Baqdinta iyo cabsida daayo ee sugnaada weya, lagama daadaayo. Wata Muusa loo yaboohay oo loo waxyooday oo la yidhi an idrib bicasaaka albaxra, ushii yaabka badneed oo badda ku dhufo. Sidii buu yeelay, ushii buu badda ku dhuftay. Fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim, biyihii baa kala baxay, waddooyin bay yeelatay. Biyihii baa intay isfurfureen oo iska qabsadeen bay waddooyin ee marka la mari karo, waddooyinkaa iyagii baa la geliyey reer Banu Israa'iil la gudbiyo. Wa aslafnaa hama alaakhariina wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciina huma aqraqna alaakhariin buu Rabbi yidhi. Muuse inta la socotay baanu ka tillaabinay oo badda laga gudbiyey oo la badbaadiyey, inta kale waanu hafinay buu Rabbi yidhi, daadkaa la qaadsiiyey oo Fircoon inta la socotay weeyaan. Nicmada iyadana xasuusa baa la leeyahay. Waid waacadnaa Muusa baanu maraynay. Marka casharka halkaa buu joogay, weli nicmooyinkii loo galayba mid mid baa loo xasuusinaya reer Banu Israa'iil. Tan waxay ahayd baa layidhi waid waacadnaa Muusa 40 leylatan. Badda marka laga gudbiyey, magaalada Masarna dib loogu celiyey, gacantoodii la geliyey, dad iyo dunyo wixii halkaa yaallay reer Banu Israa'iil baa gacanta ku dhigay, cadowgooda oo dhanna waa la halaagay. Marka waxay noqotay in reerka dastuur, qaanuun sharciya oo rabbaaniya in loo sameeyo, kitaab lagu dhaqi lahaa qolada reer Banu Israa'iil. Muuse calayhi salaam buu Rabbi ballamiyey oo waxa weye Tuuru Siinaa inuu tago, kitaab qiimi badan oo Tawraad la yidhahdo la siiyo. 30 maalmood bay markii hore ahayd ballankaa inuu soo soomo, ka gadaal 10 casho kale, 10 maalmood baa loo kordhiyey, 40 bay noqotay. Halkaa buu markaa tagayo kitaabka in la soo siiyo, kitaabkii reerka lagu dhaqi lahaa. Intuu Muuse ballankaa ku maqnaa, nin la dhihi jiray Muuse Saamiri baa reerka la gooyey, dibi buu u sameeyeyoo wuxuu yihi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Allihini waa ka Muuse, meelaan ilaah ka jirin buu tagayoo wuu qaldamayoo kana caabuday, isagii baa ku lumay. Haaruuna uu la joogo reerka, Haaruuna uu leeyahay inamaa futintum bihi wa ina rabbakum araxmaanu fattabicuunii wa atiicuu amrii. Ilan Haaruun walaalkii waa Nabi Muuse, walaalkii wayaan, waa rasuul, waa nebi, isaguu kaga tagay qoomka reer Banu Israa'iil. Hagaaji buu yiri, wuu daalay, buu leeyahay waa laydinku fidneeyey, dibiga ilaah ma noqon karo. Wa ina rabbakum araxmaanu fattabicuunii wa atiicuu amrii. Waatanay ka diideen warkiisi inay raacaan. Dibiga Muuse Saamiri uu sameeyey in badan waxaan ugu tegi doonaa insha Allah fii suurati Taaha qisada. Marka dibigaa bay caabudeen, halka isagu ku baqan yahay. Tanba markaa loo sheeg, Rabbi baa u waramayo, reerkuma dhaqnaa la yidhi. Reerkaagi dadkaad ka soo tagtay oo kitaabkaad u wado dad dhaqan ma aha. Nin Saamiri la yidhahda dadkaa loo gooyey, Saamiri baa loo gooyey. Watanuu soo noqdayo Muusa calayhi salaam isagoo carayn ka buuxdo, isagoo caraysan wuu halkaa yimid. Wata walaalkii uu ku booday oo uu yidhi Adaa reerka kugu daayo ilaalintoodii halkay jirtay oo kale calaa nooc ah tinta madaxa iyo garka uu qabtay buu sidaa u jiiday. Walaalkii ku yidhina: yabna um, ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii. Dadka inaan wax u sheegin ma aha inaan hooyo ku aabbo ku hooyo ah, laakiin naxariista halkay u badan tahay buu u marayo. Yabna um, buu yidhi, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii. Fi suurati Taaha, fi suurati Alacraaf: ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii. Dadku way i daciifsadeenoo inay i dilaan bay sigeen, inaan wax u sheegin ma aha. Falaa tushmit biya alacdaa'a walaa tajcalnii maca alqowm aldaalimiin. Cadowga ha igu farax gelin, buu yidhi, dadka daalimiintana ha igu tirin. Cadowgu laba walaal, dad isla dhashay, dad qaraabaa, dad isu dhow, markay sidaa u dagaalamaan cadowga mutafarijiin daawanaya ay noqdaan, way ku farxaya, cadowgaan ugu faraxgelin, buu yidhi. Walaa tushmit biya alacdaa'a, cadowga ha igu faraxgelin. Kuwa maanta o dhan la joogay oo la hadli jiray, maantana hortooda haddaad igu garaacdo, igu jiijiidto. Haruun baa garta lahaa, laakiin Muusa calayhi salaam ee carada reerka markuu u yimid dantoodii buu u maqnaa. Waa dad cadowgoodii laga badbaadiyey oo Masar oo dhan gacantoodii la geliyey, haddana dibi ilaah ka dhigtay. Muuse Saamiri wuxuu ogaa reerka dibi inay rinaayeen. Macnuhu waa maxay? Markii baddaa laga gudbay, Qur-aanku wuu isfasiraya isla suurat Alacraaf, waxay u yimaadeen dad dibi ee ilaah ka dhigtay. Markaa bay yidhahdeen: Muusa, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Taa buu ogaa, wuu yaabay. Innaga ilaah noo yeelo sida kuwaaba ilaahya u leeyihiin. Muuse intuu yaabay buu yidhi: innakum qowmun tajhaluun. Wixii idinka daray waya, si iska yeelyeel waya oo haddeerba baddaa laydinka gudbiyey. Fircawn iyo dadkii waxaa loo halaagay waa maxay? Ilaa khayrkii bay caabudayeen. Ina haaulaa'i mutabbaru maa hum fiihi wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Kuwa maalmo weeyaan cagta iyagana la marin. Agayra Allahi abgiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Waxa suuragelaynin wey, ilaah waxaan ahayn miyaan idin doonaa? Allihii idin fadilay, cadowgiinii idinka badbaadiyey, magaaladii Masar say u dhan tahay gacantiinii la geliyey, ilaahan isaga ahayn miyaan idin doonaa? Qisada weeya markaa tan Muusa calayhi salaam isagoo ku maqan ee Tuuru Siinaa weeyaan, kitaabka Towraad baana loo ballamiyey. Wadkuruu, xasuusta, id waacadnaa, markaanu la ballannay, buu Rabbi yidhi. Id wacadnaa iwaacadnaa wawaacadnaa Muusa 30 laylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 layla, fii suurati Alacraaf. 30 maalmood mufasiriintu waxay sheegaan bisha la yidhaahdo Dulqicda 30keedoo dhan weeyaan. Inagu sidataal baan bisha nidhahnaa, bisha Dulqacda sidataal aanu nidhaahno, iyo 10ka bisha Dulxija ee bisha Carafa aanu nidhaahno, 40ka maalmood weeyaan marka laysu geeyo. Wadkuruu, xasuusta, id waacadnaa, markaanu la ballannay, Muusa, Nebi Muuse, inaanu siino kitaabka Towraad weeyaan, 40 laylatan bacda 40 leyla, 40 haween ka gada inuu halkaa yimaado, kitaabka qiimaha badan la siiyo. Intuu halkaa ku maqnaa, huma ka gada ittakhadtum, waxaad yeelateen idinkuna, alcijla, dibi baad ka yeelateen, ilaahan ilaah, dibi baad ilaah ka dhigateen. Muuse Saamiri baa u sameeyey, iyaguna ay ku raaceen. Min bacdihi, Muuse markuu halkaa tagay Tuuru Siina, Muuse gadaashi intuu kitaabku idinku maqnaa, idinkuna dibi baad ilaah ka dhigateen. Wa antum, idinkoo daalimuun, waxa weeyaan dibi ka alla yeesho ee dibi ilaah laga yeesho aad ku dulmantii oo daalimiin aad ku tihiin. Idinkoo daalimiina dibi ilaah ka dhigateen. Ilan waxa weeyaan dulmigu waa wadcu shayi fii gayri maxallihi weeyaan, meesha loogu talagalay waxa haddaadan dhigin dulmi weeyaan. Ina ashirka la dulmun cadiim. Cibaado ilaah keligii baa loo ogol, ilaah keligii in la caabudo, keyrkiisii marka la caabudo dulmi bay noqon. Idinkoo ku dulmi falay weeye arrinka. Huma ka gada cafawnaa, waanu cafinay, buu Rabbi yidhi. Waa nicmo kale iyaduna, cankum, idinka xaggiini, Min bacdi daalika, dibi markaad ilaah ka dhigateen ka gadaal baa toobadiinii la aqbalay, laakiin toobada shardi adag baa lagu xiray, waanu gaari doonaa. Toobadoodii shardiga lagu xiray muxuu ahaa? Inay iyagu islaayaan kuwan dibiga caabudin, inta seefaf loo dhiibay kuwa dibiga caabuday in la laayo. Toobada adeega badan baa lagu xiray. Ummaddan umma marxuuma weeyaan, iyadoo toobadooda heerka ma gaarsiisana. Dembigaad gasho intuu doona ha gaarsiisanaado, dembi lagala gaalnima u weyn. Tawba nasuuxa oo dhaba ruuxa hadduu la yimaado, ilaa uu ka dhaafaya dembiga uu galay. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salafa, fii suurati Alanfaal. Suuban waxaad ku tidhahdaa kuwa gaaloobay, war gaalnimada kale haddaad ka hartaan, dembi hore u gashaan, dembigaad hore u gasheen oo laydinma haysto, wata laydin dhaafay. Laakiin iyagu toobadoodii waa la adkeeyayoo inay islaayaan baa lagu xiray. Waanu gaari doonaa casarka intaan u wadno. Uma cafawnaa cankum min bacdi dalika lacallakum tashkuruun. Dembigaagii la dhaafo, siduu Rabbi ku xiro uu ku dhaafo, waxa weeyaan nicmo weeya, iyada naftirkeeda nicmo weeyaan. Weli inta nicmo loo galay buu Rabbi mid mid ugu xasuusinaya. Wadkuruu, reer Banu Israa'iil xasuusta, id aataynaa, markaanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaab aad u qiimi badnaa, Towraad baanu siinay, waalfurqaana, isla kitaabkii weeyaan ka xaqa iyo baatilka kala saarayay oo ah kitaabka Furqaana weeyaan. Lacallakum, mudnaantiini, tahtaduun, inaad hanuuntaan baa laydinka raba kitaabka qiimaha badan. Inaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur, hanuun iyo nuur baa ku sugnaa kitaabka ayaa Muusa siinayo idinka dartii in laydinku dhaqo kitaabkaad raacdaan. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla. Muusa calayhi salaam Tuuru Siinaa markuu ka soo noqday weeyaan, marka 40kii maalmood ee u dhammaatay, qoladii reer Banu Israa'iil buu u yimid. Watana loo sheegay, Rabbi baa u waramayo, reerku uma dhaqna, dadku uma dhaqna, dadkii Muuse Saamiri baa lugooyey, isagii halkan yimid. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, ama wadkuruu, dada waxaad xustaan, aada xasuusataan, id waqti qaala Muusa, Nebi Muusa uu yidhi, liqowmihi, qoomkiisii ayuu ku yidhi, reer Banu Israa'iil weeyaan, yaa qowmi, qaraabo, inakum, idinka, dalamtum, waa dulmiseen, anfusakum, nafafyaalkiini ayaa dulmiseen, biitikhaadikum alcijla, yeelashadiini dibi aad ka yeelateen oo ilaahan ilaah, yeelashadaad dibi ilaah ka yeelateen ayaa naftiina aad ku dulmiseen. Hadeer soo ma aha? Fatuubuu ilaa baari'ikum, Allihii idin abuuray oo khaaliqiini ahaa, Allaha u toobadkeena weeyaan. Qaabkee loogu toobadkeenaya? Faqtuluu, laaya, anfusakum, idinka nafafyaalkiini ee naftiini dila weeyaan. Ka beri ah dibiga aan ilaah ka dhigan inta seef loo dhiibo, laba saf baa la kala galayaa. Kuwa mujrimiinta dibiga ilaah ka dhigtay baa la laaynaya. Waxaa suuragala safka inuu ku jiro ilmo, dhankaana waalidiinta ay ku jiraan, sidaa loo laayo. Tooba adag weeyaan. Ama waxaa suuragala safka beriga ah waalidiintu inay ku jiraan oo dhanka kalena carruurtu ay ku jiraan, sidaa laysu laayo. Tooba adag bay ahayd. Faqtuluu, laaya buu Rabbi yidhi, anfusakum, nafafyaalkiini, daalikum, midkiinaas oo laydin tilmaamay, ka beriga aan dibiga caabudin ee dembiga beriga ka ahaa, ka dibiga caabuday inuu luqunta ka rido ayaa khayrun lakum, idin fiicnaan badan, cinda baari'ikum, cinda khaaliqikum, way Allaha idin abuuray agtii. Sidaa markaad yeesheen, fataaba calaykum, ilaahna uu idinka toobad aqbalay. Innahu Rabbi subxaanahu wa tacaala huwa ilaah attawaabu, alla toobad aqbalid badan weeyaan, inta toobad keento ilaah toobadoodii aqbalaa, alraxiimu, alla naxariis badan. Fii suurati Alacraaf isla qisada waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Walamaa suqita fii aydiihim wara'uu annahum qad dalluu qaaluu lain lam yarxamna rabbuna wayakfir lana lanakuunanna min alkhaasiriin.
Markay arkeen inay dembi galeen oo la siray, Muuse Saamiri uu lugooyey, markaa bay yidhaahdeen: oo hadduusan noo naxariisan Rabbigeeni noo dhaafin dembigaanu galnay, kuwo khasaaray baanu noqonaynaa. Toobadoodii sidaa baa lagu xirayo, ka dembiga galin hadlayo ama seefaf baa laysu dhiibayo, islaaya baa la yidhi. Mufasiriintu waxay sheegaan 70,000 baa ku nafweysay maalinta reer Banu Israa'iil. Dembigay galeen baa ka weyn dembiga iyagu ay galeen. Inta la dhaqaaleeyay la badan, cadowgoodii intaa sana gumaysanayay baa laga badbaadiyey. Magaaladii Masar say u dhan tahay, magaalo la dumiyey hadeer ma aha. Bal u fiirso, maalin gudaheedii gelinka hore kuwan ayaa la qaaday, baddii baa lagu seeray, baddii haddana waddadii baa dib loogu furay, magaaladoodii bay dib ugu noqdeen. Iyagii baa maamulka haya, maamulkii Fircoon uu ku fadhiyey kursigii iyo Qibdiyiinta. Magaaladii dhan waxa weeyaan nicmadeedii iyo guryaheedii. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin, fii suurati Dukhaan. Alla badana inta nicmay ka tageen, beerihii iyo guryihii iyo maalkii iyo adduunyadii aawa, iyagii baa la qaaday oo qolo kale ayaanu dhaxal siinay buu Rabbi yidhi. Aayad kale wuxuu Rabbi ku yidhi: kadalika wa awrathnaaha bani Israa'iil, fii suurati Shucaraa. Qowman aakhariin fii suurati Dukhaan. Markuu intaa nicmo ka hadlay, iyagii baa laga qaaday oo qoladan baa gacanta loo geliyey. Magaaladu sideedii u dhisan tahay. Intaa nicmo dadkii loo galay, cadowgoodii ee la halaagay, iyagiina la badbaadiyey bay haddana dibi ilaa keyrkiiba ilaa ka dhigteen. Weli dibi sanaaciya loo sameeyey, Muuse Saamiri baa farsameeyeyo, waanu gaari doonaa qaabka loo farsameeyey dibiga, waanu arki doonaa. Markaa buu yidhi: waa ka haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Ilaa intuu la yaabay buu yidhi: arki maayaan miya annahu laa yukallimuhum, dibiga inuusan la hadlaynin, walaa yahdiihim sabiilan, ittakhaduuhu wa kaanuu daalimiin buu Rabbi yidhi. Dibigaabay ilaah ka dhigteenoo iyagoo daalimiina. Wadkuruu, xasuusta, id waqti qaala Muusaa, Nabi Muusa uu yidhi, liqowmihi, qoomkiisi ayuu ku yidhi: yaa qowmi, qaraabo, innakum idinka dalamtum, waa dulmiseen, anfusakum, nafafyaalkiinii, biitikhaadikum, yeelashadiini ayaad ku dulmiseen, alcijla, dibi aad ka yeelateen, ilaahan, ilaah aad ka yeelateen. Fatuubuu, u toobadkeena, ilaa baari'ikum, alli idin abuuray. Faqtuluu, laaya, anfusakum, nafafyaalkiini. Daalikum, midkiinaasaa, khayrun lakum, idin fiican wa inaad sidaad yeeshaan oo waxa weeye ka beriga ah aan dembiga galay, kan mujrimka dembiga galay uu luqunta ka rido, iyadaa fiicnaan badan oo cinda baari'ikum weeyaan. Faqtuluu fataaba calaykum, haddaad sidaad yeesheen Rabbi uu idinka toobad aqbalay. Innahu Rabbi huwa Ilaah attawaabu, alla toobad aqbalid badan, inta toobad keento toobadoodii aqbalaya, alraxiimu, alla naxariis badana weeyaan. Waid qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun. Weli waxaa socda qolada reer Banu Israa'iil, dad dhib badan bay ahaayeen, dad aada u dhib badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkii faraha badnaa uu u galay qaar ka mida markuu xasuusiyey, wuxuu Rabbi noo caddaynayaa nooc kale oo ka mida xadgudubkoodii iyo inkiridday ay ku inkireen nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala u galay iyo awaamirta Ilaah sida loo amray ma ee si kale bay sameynayeen. Ka yeela marka la yidhaahdo, cinaadan waistikbaaran wastihzaa'an, cagsigiisii bay sameynayeen. Waanu arki doonaa insha Allah. Imaamu Tabari wuxuu yidhi, waa mufasir, ilaa markuu ka toobad aqbalay reer Banu Israa'iil dibigay caabudeen, ilaa wuxuu amray Nebi Muuse calayhi salaam 70 akhyaartii reer Banu Israa'iil inuu ka xusho. Sabayn xir baa la rabaa, dembi baa la galay, in Rabbi loo hoydo, Rabbi in la gunta qabsado loo hoydo. Yaa Rabbi, waanu gefnayoo juhaladii baa geftayoo, Ilaahu gefkoodii hanoo qaban, waa ka kuu toobad keenay. Akhyaartoodii buu mid mid u xushay.
Reer Banu Israa'iil weya Muuse uu ka xushay. Waxay sameeyeen baan arki doonaa, Ilaah noo tilmaamay. Ummad ka xun Ilaah ma abuurin baa layidhi. Dadka inta loo nicmeeyey Rabbi doortay bay nicmadii garan waayeen. Muusa calayhi salaam wuxuu ka doortay reer Banu Israa'iil 70 akhyaartoodii ah, sidaan ugu tagi doonaa baad Rabbi idmo fii suurati Alacraaf. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. 70 buu ka doortay oo akhyaartoodii ah weeyaan. Markuu halkaa geeyey Muusa calayhi salaam wuxuu yidhi, inta halkaas la tagin horta soo sooma, isnadiifiya, dhar nadiifa, weyse qab, intaaba ku taga way halkaanu ku aadno. Muuse calayhi salaam buurtii Tuuru Siinaa buu geeyey akhyaartii. Daruur baa lagu daday ee buurta dhani dadkii ee ku hoos jiray. Markaabay waxay maqleen Muusa calayhi salaam isagoo Ilaah la hadlay. Muusa kaliimullaahi buu ahaa. Ya'muruhu wa yanhaah la leeyahay Muusa waxaana yeel, waxaana samay. Hadalka Ilaah baa la maqashiiyey, iyagana laftirkooda ay maqleen. Daruurtii markii la qaadayba waxay yidhahdeen, hadalkaanu maqlaynay ma hadalka Ilaah buu ahaa? May baa layidhi, kaa yeeli mayno. Ilaah baa hadlay, hadalkii may ku kaaftoomi mayno, kuu rumayn mayno, ilaa aragtidiisii baanu rabnaa. Na tusi oo na taabsii baanu doonaynaa. Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Hadday sidaa u hadleenba inta lagu qayliyey, malag baa ku qayliyeyoo 70kii baa wada baktiyey. 70kii Muusa la socotay akhyaarnimo u soo watay eedarada hadday ku hadleen way wada dhintay gedigooda. Muuse calayhi salaam baa halka calaacal buu la fadhiistay. Yaa Rabbi buu yidhi, reer Banu Israa'iil dadkii ka dhaqnaa weeyaan, 70kii reerka ku jiray baan soo xushay, halkaan la yimid. Haddaad gedigoodii wada dishay oo keligay goo socda, haddaa halkaa tago akhyaarta dadka maxaan u sheegaa reer Banu Israa'iil? Yaa Rabbi, habeen iyo maalin waa la baryaaya, ii kaakicay buu yidhi, waad ka kartaaye. 70kii baa dib loogu kaakiciyey, loo nooleeyey weyaan. Dhacdada weyaan aanu arki doono. Uma bacadnaakum min bacdi mawtikum, dad dhintay, wallaahu calaa kulli shayin qadiir, waxba kuma aha, dib baa loo nooleeyey akhyaartii weyaan. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina falamaa akhadathum arrajfa. Gariirka markuu qabtay, markay yidhaahdeen kuu rumayn mayno ilaa Rabbi aanu ka aragno, lagu qayliyey, gariirkii baa qabtay oo wada dhinteen. Muusa calaa caley wuxuu yidhi, rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya atuhlikunaa bima facala asufahaau mina. Ilaahayo, intaan la imaan iyagoo reerkoodii jooga ayaad makartay inaad disho, goortaa baa la qaatay weeyaan. Keligayga haddaan noqdo reer Banu Israa'iil maxaan u qancin? Doqon hadlay keligii, hal qofoo doqona wuxuu ku hadlay, Allah hanoo qaban. Kuwa doqoma ayaa warkaa yiriyo, atuhlikunaa bimaa facala asufahaau mina in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa wa tahdii man tashaa anta waliyunaa faqfir lanaa warxamnaa wa anta khayru lghaafiriin buu yiri. Ilaahu noo dhaaf. Ka gadaal baa markaa loo kaakiciyey 70kii. Dhacdadaa weeyaan marka. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi, wadkuruu xasuusa. Carruurtoodiiba dib loo xasuusinaya qolada reer Banu Israa'iil aabbayaalkooda waxaa nicmo loo galay iyo qaabkay u dhaqmeen. Id waqti qultum aad tidhaahdeen, aabbiyaalkiini baa yiri weyaa macnaha, kuwa markaa joogay baa la xasuusinaya. Yaa Muusa, Muusow, yaa Muusa, rasuul Ilaah doortay oo magac engiga loogu yeera qalad weeyaan, edebdara weeyaan. Isagu way wuxuu leeyahay yaa qowm buu leeyahay, yaa qowm qaraabo, yagu qiimayn ma laha. Yaa nabiy Allah wa yaa rasuul Allah, kaliimullah may. Yaa Muusa, Muusow, lanu'mina kuu rumayn mayno laka adiga liajli qowlika way hadalkaagii aadna tiriyo warka Ilaah weeyaan oo kanaad maqasheen kuu rumayn mayno tan ilaa goorma? Xataa nara Allaha, ilaa Rabbi aanu ka aragno, jahratan si caddaana, kafool kafool way hortanada keen ilaa aanu aragnee. Markay sidaa ay u hadleen.
Sidaa markaad u hadasheen oo aabbayaalkiinii sidaa u hadleen, fa akhadatkum asaaciqa, qayla idin qabatay. Marka ayaa lagu qayliyey, marag baana ku qayliyey. Wa antum tanduruun, idinkoo dhowray, iyagoo isfiirinaya, mid mid bay naftu ugu baxaysay, mid mid baa nafta ugu siimaysay, iyagoo isfiirinaya. Uma ka gadaal Muusa calayhi salaam markuu calaacalay, bacadnaakum, waanu idinka kicinay buu Rabbi yidhi, min bacdi mowtikum, geeridiinii ka dambe, marka laydin dilay ka gadal, maalmo ka dambe weya ayaa markaa la kaakiciyey. Dhacdooyinka oo kale meelo badan bay ku dhacday, dad inta la dilay dib loo nooleeyey. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam kaana yuxyi lmowta, dad dhintay buu nooleyn jiray kumanyaal sana. Dad dhintay intuu qabrigoodii tago, qum buu leeyahay, fulaan soo kac buu leeyahay. Waa Ciisa calayhi salaam, waxyaalaha lagu ayiday mucjisooyinka la siiyey baa ka mid ahaa. Qisadii Cusayr waad aragteen. Cusayr fii suurati Albaqara ayaan ugu tegi doona suuraddan ku jirno. Oo kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiya calaa curuushiha qaala annaa yuxyi hadihi illaahu bacda mowtiha faamaatahu allahu mi'ata caamin uma bacatahu. 100 sano ayaa la dilay oo lasoo kaakiciyey. Asxaabulkaafi waan arki doonaa, 300 sano iyo 9 sano ay u siyaa tahay baa inta muddo la geliyeyba dib loo kaakiciyey. Intuba caqli celin weeye dadka bacdiga diidan, qof dhintay see loo noolay, waa ka kuwaba intay dhinteenba dib loo nooleeyey. Uma ka gadaal bacadnaakum, waanu idinkaa kicinay buu Rabbi yidhi, min bacdi mowtikum, geeridiinii ka gadaal, lacallakum mudnaantiini tashkuruuna, inaad mahadisaan. Dad la dilay baa dib loo celiyey. Geeridu sideediiba mufasiriintu waxay sheegaan, hadday cibro ku timaado, cibro lilcibrati, in lagu cibro qaato la rabo, inta qof la dila dib loo noolay. Hadday mucjiza ku timaadana sidoo kale, intuba Qur-aanka Rabbi noogu sheegayo, si mucjiza ahaan sida Ciisa calayhi salaam dad dhintay dib u nooleeyey, mucjize wayaduna suuragal weeyaan. Lilciqaabna way jirtaa, ciqaabnimo in laysu dilo, waa ka qolada dembi ay galeen baa lagu ciqaabay oo la dilay. Mufasiriintu waxay sheegaan geeridu hadday ajal ku timaado, inkastoo Rabbi wallaahu calaa kulli shayin qadiir, laakiin siday u badan tahay ruux ajashiisu soo dhammaatay aan ciqaab iyo cibro inta loo dilin, siduu u galbaday weye, dib u noqon maayo. Ruuxa siduu tagay, siduu u tagay waya. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun buu Rabbi yiri fii suurati Alambiyaa. Jad ajal ku dhintay say u tageen waya, dib u noqon maayo, aakhirada in lagu kulmo maaha. Marka intaa noocba geeridu ay ku imaan karto. Rabbi wuxuu yihi lacallakum tashkuruun. Wadallalnaa calaykum alghamaama wa anzalnaa calaykum almanna wasalwa. Tanna waa dhacdo kale. Qolada reer Banu Israa'iil taqriiban jus-in u dhow ayaanu duljoogi doonaa Rabbi. Suuradda saddex meelood oo meel ayaa loogu hadli doonaa. Dhacdada iyaduna qolada reer Banu Israa'iil waxaa la xasuusiyey nicmooyinka loo galay, weli gaar ahaan xaadithada la yidhaahdo xaadithatu tiih, zamankii jahwareerka ay ku jireen. Zamanka waanu arki doonaa attiih fii suurati Almaa'ida. Waxaan ugu tagi doonaa hadduu Rabbi idmo aayadaha. Waa marka la yidhi: yaa qowmi idkhulu larda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Waa kuwa yidhi: yaa Muusa inaa lan nadkhulaha abada maa daamuu fiiha fadhab anta warabbuk faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. War magaaladan Baytulmaqdis magaaladiini wayaanu furta baa layidhi. Qoladan jabbaariinta Camaaliqada halkan jooga la dagaalamo, Ilaah baa idinla jiro oo waad ka adkaan doontaan oo idinkaa qabsan doon. Waatay diideen. Inta iyagu ay ku jiraanba inagu tagi mayno, geli mayno, si nabad baan u doonayna inaan ku galno, dagaal dooni mayno. Hadday dagaal tahay, ordoo adiga iyo rabbigaagii magaalada noo furto, halkan agaanu fafadhinaynaa, hadda markaad noo furataan baanu galaynaa. Fadhab anta wa rabbuka, Muuse ayaa lagu yidhi, adiga iyo rabbigaagii tagoo faqaatilaa, dagaalama. Qolada.
Jibiya, innaa haahunaa qaaciduun, halkan nagaanu sii fafadhinaynaa, markaad noo furataan magaaladaad furtaan baanu galaynaa. Muusa wuu yaabay, wuxuu yidhi: Rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii. Gacanta waxaan ku hayaa nafteedii walaalkayga Haaruun baa imaqlay, kuwa imaqli maayaan. Yaa Rabbi, maxaan u yeelaa? Reer Banu Israa'iil way ii diideen inay warkayga iyo taladeydii ay qaataan. Maqal haddii la yidhaahdo anigii hoggaansan iyo walaalkaygii Haaruun keli. Rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Ilaahu kuwan faasiqiinta ardaasha ilaahuna kala saar. Fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin, waata Rabbi ku yiri fa inahaa muxaramatun calayhim. Sidaa miyay yeeleen? Ma diideen inay amarka qaataan oy dagaalka galaan, loo hiliyo, magaalada loo furo? Ma diideen. Markaa buu Rabbi yiri iyaguna waa ka xaaraan. Ilaa goorma jahwareerka uu haynayo? 40 sanatan yatiihuuna fi lardi buu Rabbi. 40 sano jahwareer aan laga bixin weya. Halkay degnaayeen magaaladoodiina dib ugu noqon maayaan, tii loo diray inay qabsadaanna gaari maayaan, halkaa bay joogaan. Marka ayaa la yidhi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Ardaale weeye, ardaalaha u murgin baa layidhi. Ardaal weeyaane yay murugkaa qaban, waa dadka iyo dhib bay ku jiraan, ma iyagaa kasbaday, wax iyagu kasbaday abaalkoodii baa la siinaya. Falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin, waaba sidaaba. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu Rabbi yidhi. Ardaal marka la lugo ee la dabargooyo, la baabi'iyo, alxamdu lilah weya, dal iyo dad iyo dunya nasanay. Baabi'intoodii faa'iidaday ku jirto dalkii iyo dadkii iyo dunyadu way nasanayeen. Haddii kale qas iyo lab iyo qarax iyo dhibaato iyo waxaan dhammaanaynin wey, fasaad baa soconaya. Dabargoyntoodii baa ku fiican, joogitaankoodii waxa weye dhibaan dhammaanaynin wey. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu Rabbi yidhi. Qolada marka xaadithata tiih, 40kii sano jahwareerka lagu jiray, bal u fiirsa haddana nicmada loo galay. Meel bannaan bay joogaan oo cidlaan, guryo aan ka dhisneen, magaaladoodii inay ka soo tageen. Tii la yidhi furta, way diideen inay furtaan. Iyaguna halkay joogaan, waaga markuu baryo halkay ka dhaqaaqaan, gobolka markuu dhaco halkoodii bay joogaan muddo 40 sana. Wa maca daalika bal eega inta nicmo reer Banu Israa'iil loo galay. Iyagoo banaanka joogo, guryo aan ka dhisnayn baa waxaa loo sameeyey daruur baa loo keenay, maskaxdoodii ayaa lagu qabtay, qoraxdaa laga ilaaliyay, daruur joogtaa baa dushoodii la dul yeelay. Kowma tahay baadiye biyo soo lama rabo, malabcireed iyo shimbiro iyagoo ay jeclaayeen hilbihiisii diyaarsan oo duduwan baa loo keeni jiray oo diyaar iska cun. Soo intaa maaha, biyo sooma raba. 12 ilood baa loo burburiyey, 12 qabiil bay ahay inay isku dhicin dartii biyaha. Waad aragta reer miyiga inta badan isku dagaalamaan waa qaybta xoolaha ee biyaha laga siisto, tii baa laga ilaalinayay. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, waata Rabbi uu yiri. Qolo waliba halkay wax ka cabi lahayd baa loo tilmaamay. Inta nicmaba loo galay eega. Xaadithada ayaa markaa la tilmaamaya oo daruurta ee lagu daboolay iyagoo qoraxda laga ilaalinayo. Almanna wasalwa baa loo dejiyey, cunto iyagu ay jeclaayeen weeyaan, hilba bisil weeyaan oo diyaara. Tii bay marka ay garan waayeen inay nicmo tahay. Marka haddana halaag baa loo keenay. Ilaah wuxuu yihi markii dembi ay galeen inaguna ma ay dulminino, laakiin naftoodii bay dulmiyeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkuruu, xusuusa, reer Banu Israa'iil baa la xasuusinaya. Wadallalnaa, halka ayaanu joognay. Wadallalnaa, waanu haraynay buu Rabbi yidhi, calayhim, iyaga dushoodii reer Banu Israa'iil, alghamaama, daruur ayaanu ku haraynay. Waa xaadithadii Atiih weya markay joogeen. Yaa qowmi idkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allah, aayadahan u tagi doonaya qisada Suurat Almaa'ida insha Allah. Wa anzalnaa, waanu dejinay buu Rabbi yidhi, calaykum, idinka dushiini, almanna wasalwa, malab cireed weya ee manigu malab cireed iyagu jeclaayeen oo biyahay ku qasan jireen oo cabi jireen. Wasalwa waxa weeye shimbira iyagu jeclaayeen, hilbihii oo biseelaya duduwan baa halkaa loogu keeni jiray. Kuluu, cuna ayaa la yidhi, Tayibaati maa shaykiisii xalaasha rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay cuna. Intaa nicmo marka loo galay bay haddana nicmadii fahmi waayeen. Rabbi wuxuu uri: wamaa dalamuuna, nama ayan dulmin, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay noqdeen anfusahum nafafyaalkoodii yadlimuuna kuwa dulmiya. Sideediiba toosnow marka lagu leeyahay, war qof yahow fiicnow, dantaadii weeyaan. Haddaad xumaato, cidaad u xumaatay baan jiray, naftaadiibaa u xumaaday. Waxa la cadaabi doono, la gubi doono, la dhibi doono adduun iyo aakhiraba, dembigu shu'miguu leeyahay aan darnaan qofka helaya adigii weeyaan. Haddaad fiicnaatana adaa isu fiicnaadayo, adduun iyo aakhirabaad ku badbaadi doonto. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Meelo badan buu Rabbi ku caddeeyey, haddaad fiicnaato adaa isu fiicnaaday, haddaad xumaatana adaa isu xumaaday weeyaan. Inakum lan tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Haddaad rabta inaad idhibtaana ima dhibi kartaan, haddaad tirahda ilaah baan wax tarayna wax ima tari kartaan. Idinkaa isdhibayo, idinkaa wax istaraayo weeyaan. Qof waliba wuxuu isagu galabsaday baana loo qaban. In khayran fa khayr buu la kulmi doonaa, wa in sharan fa shar. Intuu doona hala ekaado waxa la geystay wanaag ama xumaa. Faman yacmal midqaala daratin khayran yarahu waman yacmal midqaala daratin sharan yarah. Wamaa dalamuuna, nama ayan dulmin, walaakin ha yeeshee anfusahum iyaga nafafyaalkoodii bay yadlimuuna ay dulmiyeen. Waid qulna adkhuluu haadihi alqaryata fakuluu minha xaydu shi'tum ragada. Weli tanna waa dhacdo kale. U fiirso, 40 sano waxay joogeen xaadithata tiih, halkaa bay joogeen. Nabi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun baana la joogay ilaa ay ka geeriyoodeen. Muusa wa Haaruun baa geeriyooday. 40-kaa sano halkaa la joogo. Halkii loo diray watanay diideen inay qabsadaan, ay ku yidhahdeen: Muuso, adigaa tag iyo rabbigaaga noo soo furtay, inagu dhaqaaqi mayno. Iyagana ciqaab baa lagu riday halkaa inay joogaan ilaa Muusa uu ka dhintay calayhi salaam, Haaruuna sidoo kale uu dhintay. Waxaa u haray bay mufasiriintu ay sheegaan khaadimkii Nabi Muuse calayhi salaam ee la oran jiray Yuushac ibnu Nuun. Yuushac ibnu Nuun isagii baa rasuul nebi loogu dhigay gadaal dambe. 40 sano dhibka isagii baa reerkii la hadlayo: war waad rafaadeenoo waad baaba'deenoo, amarka rabbigiina qaato oo magaalada aanu furano, ilaah baa nasri iyo gargaarna siin doono akeena. Markaabay waxa weeyaan go'aankaabay qaateen in magaaladii la furto. Magaaladii waata Rabbi uu furtay, uu furay, magaaladii baa loo furay. Maxaa dhacay marka? Dadkan dadka iyagu Rabbina baraya waxa loogu dheeraanayo dhan makrigoodii, khubdigoodii, fasaadkoodii baa aada u tiro badan. Digniin waya Rabbigu nagaga digay. Dadkii intaa 40-kaa sano jahwareerka halkaa ku haystay, haddana aan lagu dayacinoo baadiyo biyo iyo daruurba halkaa loo keenay ee lagu dhaqaaleeyey magaaladii. Marka ay amarka ay qaateen, magaaladii ay galeen, ilaah cadowgoodii waa jibiyeyoo magaaladii bay qabsadeen. Albaabka markaad magaaladaad ka galaysaan baa la yidhi, shukrin baa laydinka rabaa, awooddiina kumaydan furan. Sideediiba awaamir baa la rabaa in la qaato, la toosnaado, Rabbi lagu xirnaado. Gargaarku kuma xirna dad badan, hub badan kuma xirna. Ka taariikh ahaana in badan baa la arkay. Waxa lagu dagaalamo iimaan weeyaan. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan katiiratan biidni illah, buu Rabbi yiri. Allah badana oo badana guuto yar intay la dagaalameen kuwo badan, kuwii badnana waxa weeyaan xilfaha loo qaaday. Mar iyo laba ma aha, mar badan bay dhacday. Adkaashuhu biidni illaahi weya. Ilaa dadku ugu talagalay inay adkaadaan ba adkaanaya. Marka iyagu awaamirta inay qaataan keli baa laga rabay, ilaahna u gargaaro. Inta dagaal la soo maray muslimiintu ay wada galeen, wax ka tira yaraa ama waxa weeyaan ee ka hub yaraa maba jirinba, wamaca dalika iyaga adkaa jiray. Fii qaswati Badrin markaanu soo qaadano, 300 dhowr iyo toban bay muslimiintu ahayd, xitaan dagaalba ugu talagelin. Ciidamada Abujahl hogaaminaya 1000 bay dhammaayeen oo weli dagaal ugu talagalay. Waxa weeyaan si weliba ay u dhisnaayeen. Ciidankii baa.
Dhisnaa, hubkoodii baa dhamaystirnaa, sahaydoodii, wax weliba dagaallo kusoo talagalay, xilfihii xilfaha loo qaaday. Dhacdo weeyaan oo yar Rabbigu casharku naga tusinayay, liyuxiqa alxaqa wayubdila albaatila walow kariha almujrimuun buu Rabbi yiri. Suurat Alanfaal in badan baa lagu hadlay qaswata Badrin, xaqa in lagu sugo Rabbi doonayay. In dagaalku ayaan dadku inay awaamirta Rabbi loo hoggaansamo keli baa la rabaa. Fii qaswati Alaxzaab gaal oo dhan baa isku soo bahaysatay oo alyahuudu waalnasaara waalmushrikuun Madiina weerar lagu soo qaaday, dhan welibaa laga yimid, kor iyo hoos. Ciidamada aad bay ugu tiro badnaayeen kuwa Madiina joogay, Nabiga asxaabtiisa ilaa 3000 baa la sheegay. Dadkaana dad tiro badan bay hayeen, miyi iyo magaalo iyo miyi, beled iyo baadiye ka yimaadeen. Id jaa-uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi aldunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Imtixaan daran buu ahaa, kor iyo hoos bay ka yimaadeen oo afarta geesoodba magaalada waxa weeyaan ay markaasaa u wareejiyeen cadowga, meel loo baxsadaan jirin. Watan god in la faagfaagta ay noqotay oo ra'yigii Salmaan Al-Faarisi uu bixiyey sida loo badbaado. Wa maca daalika dagaal badanba muslimiinta looma baahigelin inay galaan. Wakafa Allahu almu'miniina alqitaala buu Rabbi yidhi, dagaalka Allah ka kaafiyey mu'miniintu. Muxuu sameeyey? Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha buu Rabbi yidhi. Dabeel iyo ciidan iyagoo arkaynin baa lagu furay, dabeel keli baa lagu furay, ciidamo iyagoo arkaynin malaa'ika. Dabeeshii baa kala haadisay, waa dabeel keli inta lagu furay bay halkay joogi waayeen, gadi waayeen. Waa tan qoladii u sokaysay oo halkaa degnaayeen yahuuddii Banu Qurayda, gebigoodii halkaa lagu laayay maalinta. 900 inay ahaayeen bay mufasiriintu qaar sheegaan gaashaanqaadkoodii, ama 800 ama ugu yaraan 700, gedigoodii la wada laayay, kuwaana markay carareen oo la jibiyey. Dagaalku sidiisii dad badnaan iyo hub badnaan uma baahno, hoggaansamid buu u baahan yahay, awaamirta Alle la qaato, lagu toosnaado, dadku ay toosnaadaan. In tansurullaha yansurkum, wataanu soo tilmaamay, Rabbina noo sheegay. Ilaa diintiisi markaad dhabnimaad ugu gargaartaan buu Ilaahay idin gargaaraya. Ta maanta la la'yahay weeyaan taa. Marka muslimiinta maanta wax ka tira badan, ka maal badan, ka hub badan adduunyada intay dhisneed oo dhan ma soo marin ka taariikh ahaan heerka maanta ay joogaan. Wa maca daalika meel weliba iyagaa la gumaadaya. Sababku waa maxay? Iimaankii kuway ku dagaalamayeen baan maanta jirin, iyagii baa iswanaya, iyagii baa laga faa'iidaysanaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum buu Rabbina leeyahay. War dooda iyo muranka iyo dagaalka daayo, haddii kale awooddiinii baa tagay, waa la kala jabaya. Goormaad guulaysan dad iyagii isu maqan? Goorma cadowga kale waa lagaa faa'iidaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum rabbi. Ha doodina, ha murmina, ha dagaalamina, haddaa sidaad yeeshaana awooddiinu way tagaysa. Awood baa jirin, midnimo iyo isu xirnaan iyo dhabnimo, goortana Rabbi gargaarkiisana la helayo. Marka dhacdadaa weeyaan baa haddana dib loogu xasuusiyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: wadkuruu, xasuusta weeyaan. Qolada reer Banu Israa'iil baa gaar ahaan loo xasuusin, aabbayaalkood waxay sameeyeen baa la xasuusinaya. Id waqti qulnaa aanu yidhi: udkhuluu, gala, haadihi alqaryata, magaaladan gala, Baytulmaqdis weeyaan, magaaladii gala baa layidhi, qabsada. Markaad magaaladaad gashaanna, fakuluu, cuna baa layidhi, minhaa, magaalada, xaytu shi'tum, meel alla meeshaad doontaan, ragadan, iyadoo waasaca, risqigeeda waasac yahay. Shaam weeye halka laga hadlay, meel barwaaqaysan weeyaan, geedaheedii iyo miraheedii iska daaqa baa layidhi magaaladii markaad qabsataan. Wadkhuluu, gala baa layidhi, albaaba, magaalada albaabkeedii markaad galaysaan, sujadan, idinkoo sujuudsan. Sujuudku gala macnaheedii waa maxay? Sujuudu shukri weeyaan. Allihii magaaladaa idin furay, awooddaa idin yeelay, idinku ku shukrinayo ku sujuuda weeyaan. Waquuluu, afkana waxaad ka tidhaahdaan, xidatun laha, qawlan wa ficlan weeyaan. Qawlan wa ficlan baa la tilmaamaya. Ficilku waa maxay? Idinkoo sujuudsan gala. Afkana waxaad ka tidhaahdaan xidatun laha. Waa maxay xida? Xida waxa weeyaan mas'alatunaa xidatun weeyaan. Ilaahu.
Weydiisanayno dembi hoobin weeye, dunuubtanada inaan dhaaftaanu kaa rabnaa. Waxa ruuxa cabirayo dhibayo adduun iyo aakhiraba waxa lagu dhibtoodo dembi markaad xambaarsan tahay weeyaan. Dembi markaa lagaa ridana adduun iyo aakhiraad ku nicmaysan. Waxaad tidhahdaa ilaa waxaanu ku weydiisanaynaa dembi dhaaf weeye, dembi hoobin baanu kaa rabnaa. Intaa laha haddaad sidaad yeeshaan, naqfir waanu dhaafaynaa lakum idinka khataayaakum, dunuubtiinii baanu dhaafaynaa, dembigaad horey u gashay waanu dhaafaynaa. Wasanasiidu lmuxsiniin, kuwa wanaagga sameeyana waxaan u kordhinaynaa minkum idinka idinka mida thawaaban wa ajran baanu u kordhinaynaa. Dardaaranka hadduu sidaa ahaa, reer Banu Israa'iil maxay ka yeeleen dardaaranka? Rabbi wuxuu ihi: fabadala way bedeleen aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay qowlan hadal bay bedeleen gayra aladii qiila lahum, hadalkii loo yidhi hadal aan ahayn bay yidhaahdeen. Waxay tirahdaan xida, soo sidaa mahan dardaaranka. Marka hadalka iyaga loo yidhi hadal aan ahayn bay yidhaahdeen oo ay ku bedeleen. Waxay mufasiriintu ay sheegeen inay yidhaahdeen xabbatun fii shacratin, istihzaa wey, wax isgalaya xitaa ma aha. Xida haddii la yidhi, waxay yidhahdeen xabad mesega ah weli ay tin ku dhex jirtaan oo doonin xabad mesega tin la dhexgeliyo, istihzaa wey, xabad mesega saa tin loo dhexgeliyo, tinta in la dhexgalaa la doonaya bal eega. Ama xabatun fii shaciira qaaray tilmaam, ama xinta bay yidhaahdeen. Inta cinaadan wastikbaaran wastihzaan bay u yeelayeen qolada. Waxa ku dhacay waanu arki doonaa in badan. Waa kuwa la yidhi kunuu qiradatan khaasi'iin, daanyeero noqda. Iyagii baa la masakhay oo daanyeero loo bedelay. Dhacdo kale weeyaan iyaduna taa. Dadka dhibka badan weeyaan, dadka dhibka badan weeyaan, qaska iyo labka iyo fasaadka ugu badan oo dunida maanta ku socda iyagaa ka dambeeya, alyahuud weeyaan. Dadka uu Rabbi nagaga digaya wanaaggan u ficin, qas iyo lab iyo fasaad ma ahaane hawshoodii weeyaan. Markaa bay yidhahdeenoo xitatun way bedeleen. Maxaa kale? Fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum wa ficlanna sidoo kale way bedeleen, halkaabay kugu jirtaa, gayra aladii umira bay sameeyeen. Waxaa yidhi idinkoo sujuudsan gala, waxay mufasiriintu ay sheegaan iyagoo dabada ku siqaayan bay galeen. Kibir weeyaan, wejiga dhulka dhigaan bay diidan yihiin. Qowlkii way bedeleen, ficilkiina way bedeleen. Sujuud ku gala baa layidhi, sujuuda, markaa bay dabada ku siqeen. Hadday sidaa yeeleenoo maxaa dhacay? Rabbi wuxuu yihi: fa anzalnaa waanu dejinay cala aladiina kuwii dushoodii dalamuu dulmiga falay rijzan cadaab baanu ku dejinay oo min asamaa, daacuun weeyaan. Cadaabka qaarkii laba nooc bay mufasiriintu u kala qaadaan, cadaabku u kala baxo, mid laga kabsado iyo midaan laga kabsan baa jira. Cadaabo yaryar, dhibaato yaryar baa jirto oo dadka lagu imtixaamo, qaarna ay ka kabsadaan, qaarna ay waxa weeyaan ay ku halaagsamaan. Laakiin cadaab dad Ilaah inuu ku dabargooyo ugu talagalay cid ka badbaadaan jirin, gedigoodiiba cagta la marin. Cadaab nooca unbaa lagu dirayoo daacuun baa loo keenay bay mufasiriintu sheegaan. 70,000 oo reer Bani Israa'iil baa ku nafbeeshay. Dembi waxa maanta socdoo dhan dadku iska indhatirayaan addunuub wey, weli dembigii baan weli la fahmayn. Ummaddan waa umma marxuuma, ilaa in badan buu u naxariisanaya. Cudurka hadda la tilmaamayo jiritaankiisa xitaa 100% aan la oran karin, jahwareer baa lagu dhacay, cid rumaysa iyo kuwa diidan baa la wada noqday oo runtiisii la garan la'san yahay. Laakiin wa maca daalika addunuub weya, dadku waxaa loo keenaya canaan weeyaan, dadku waa fahmeen. Ilaahay isagoo boqolyaal nooca mid weliba dilaa ah uu soo diri karaa, weli ummaddu garan maaya. Ciyaartii iyo kaftankii iyo heesihii baa lagu badiyey. Meesha la rabay hogasho iyo Allah ka cabsi in loo barto. Insaanku qallafsanaantiisu adeegiisu baad halkaa ka fahmaysa. Isagoo daciif yahay ba haddana halaag markuu yimaado marka uu gacmaha kor u qaadayo goor waqti laga gaari karana ay jirin weeyaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, rabbina le Waxa dhacay oo dhan waxa idinku aada galabsateen weeyaan. Wayacfuu can katiir, weli in badan waan idinka daynay buu Rabbina leeyay. Wax oo dhan haddii laysu qaban lahaa yaaba joogi lahaa, mar hora la go'i lahaa, la tegi lahaa. Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Qofna dunida ma joogin. Wax yar baa laysu qabta, wax badana laysu dhaafo, ama qaarkoodii aakhira laysu geeyo. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaasi buu Rabbi yiri. Fasaadka dhacay, qaska labka fasaadka, dhibaatooyinka faraha badan, dagaalaan dhammaanaynin, colaadaan dhammaanaynin, awaaraan dhammaanaynin, cuduraan dhammaanaynin, waxa idinku aad kasbateen weeyaan buu Rabbi yiri. Alxallu waa maxay? Attawba way alrujuucu ila Allah. Haddii kale gumaadka ayaa socon ilaa qiyaami saacadaan la isdhaafin. Xalku waa alrujuucu ila Allah, Rabbi subxaanahu wa tacaala loo noqdo. Markaa buu Rabbi yidhaahday sidaa yeelan inaguna fa anzalnaa waanu dejinay oo cala aladiina kuwii dushoodii dalamuu dulmiga falay rijzan cadaab baanu ku dejinay oo daacuuna min asamaa'i dhanka kore xaggiisii baa loogu keenay, bimaakii sababtii baana loogu dejiyeyoo kaanuu iyaguba ay noqdeen oo yafsuquuna kuwa ardaaloobay, ardaalnimadoodii baa loo halaagay. Wadkuruu xasuusta id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina kuu rumayn mayno laka adiga liajli qowmika weeyaan, ilaa warkiisi weeyaan, warkaanu maqalnay aadna tiri kaa yeeli mayno tan ilaa goorma? Xataa nara Allaha, ilaa Rabbi aanu ka aragno jahratan si caddaana, kafool kafool noogu keen weeyaan. Markaasaad u hadasheen, fa akhadadkum waxaa idin qabatay asaaciqatu qaylo, waa laydinku qayliyey, wa antum tanduruuna idinkoo isfiirinaya, mid mid bay naftu idin dhaafteen. Uma ka gadal ayaa bacadnaakum idinkaa kicinay min bacdi mowtikum, marka la idin dilay aad dhimateen ka gadaal, lacallakum mudnaantiini tashkuruuna inaad mahadisaan. Dad dhintay dib loo nooleeyey inaad mahadisaan baa sidaa laydinka rabaa. Wadallalnaa waanu haraynay buu Rabbi yidhi calaykum idinka dushiini alghamaama, daruur baan idinku qabanayo qoraxdana ayaan idin dhibin. Xaadithadii tiih weeyaantaa. Wa anzalnaa waanu dejinay calaykum idinka dushiini almanna malab cireed weeyaan, wasalwa iyo shimbiro iyagu ay jeclaayeen oo hilbihiisii duduwan baa cirka loogu keenay. Marka ayaa lagu yidhi kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisii xalaasha rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuuna nama ayan dulmin buu Rabbi yidhi. Hadday dembi ay galeen nama ayan dulminin, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay noqdeen anfusahum iyaga nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiya, iyagu unbay isdulmiyeen oo ciday dulmiyeen baan jirin. Wadkuruu xusuusta mar kale id waqti qulnaa aanu niri udkhuluu gala haadihi alqaryata magaalada Baytulmaqdisa, haddaad gashaana fakuluu cuna minha magaalada xaggeedii xaytu shi'tum meel alla meeshaad ka doontaan, ragada risqigeedii waasac yahay, miraheedii iyo geedaheedii cuna. Wadkhuluu gala albaaba magaalada albaabkeediina markaad galaysaan sujadan idinkoo sujuudsan, shukran lilaahi weeyaan. Waquuluu afkana waxaad ka tirahdaan xidatun mas'alatunaa, ilaa waxaanu ku weydiisanayno dembi hoobin weeyaan, dunuubtanada inaad dhaafto. Haddaad sidaad yeeshaan anna naqfir waxaan dhaafaya lakum idinka khataayaakum gafafkiini, wasanasiidu waanu kordhinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyana minkum idinka idinka mida thawaaban baanu u kordhinaynaa. Dardaaranka haddii la siiyey dardaarankii bay bedeleen. Fabadala way bedeleen buu Rabbi yidhi aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay qowlan hadal bay bedeleen hayra aladii kii kayrkiisiia qiila lahum iyaga loo yiri, hadalkii loo yiri hadalan ahayn bay yidhaahdeen. Xida ee dhaha haddii la yidhi waxay iyagu yidhaahdeen xabbatun fii shacra. Wa ficlan sidoo kale hayra aladii umira, ka la amray sujuud ku gala baa la yidhi, waxay ku galeen iyagoo dabada ku siqaaye. Markaa buu Rabbi yidhi fa anzalnaa waanu dejinay cala aladiina kuwii dushoodii dalamuu dulmiga falay rijzan cadaab daacuuna min asamaa'i cirkaanu ka keenay, bimaakii sababtiiba cadaabka loogu dejiyey, dad la maagay ma aha. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Bimaakii sababtiiba cadaabka loogu dejiyayo kaanuu iyaguba ay noqdeen yafsuquuna kuwa la ardaaloobay. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.
Carabiy.